Muuseba waxaanu uba diran malaha qaar baa guurwadayaal isxilqaamay dadka ku dhibaataynaya. Milatarigu xaquma laha, oo sirdoonku xaquma laha, oo asluubta xaquma laha. Shicib shicib xidhayaana waa mamnuuc. Waxaad iga daba tidhaahdaan laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullah fii kulli ladxati wa nafasati. Waxay ku yidhaahdeen sayidii garanay laa ilaha illa horena noloogu sheeg, lamaxlamaxdaa dambe oo iska hubsanaynaa.
Halkan aan ku suganayo afaafka hore ee garoonka Cigaal International Airport magaalada Hargeysa, maanta waxaa soo dhoweyn ballaadhan lagu sameeyey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaana halkaasi gudoomiyaha ku soo dhoweeyey boqolaal ka mid ah shacabka ku dhown magaalada Hargeysa iyo musharaxa madaxweyne xisbigaasi. Waxaana halkaasi gudoomiyuhu kala hadlay shacabkii tirada badnaa ee soo dhoweeyey.
Sharaf bay ii tahay runtii inaad halkaa igu maamusteen oo igu soo dhowaysaan. Sidaa ka war haysaan, safar baan ku maqnaa dhowr bilood aan danahayga khaaskaa iyo ta xisbiga iyo wixii qarankaygaga soo hagaagaba aan ku hawlanaa, iina soo dhammaaday, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Allahuma laka alxamdu. Waa mahadsantihiin. Waxaan ilaahay reer Waddani, insha Allahu tacaala dadaala oo aan sabiro, waynu hananaynaa guusha, waana la hubaa biidni illaahi tacaala. Aanu sabiro, guusha waynu hanan doonnaa biidni illaahi tacaala. Si wanaagsanna dalka waynuu hoggaamin doonnaa haddii Allah waddan oggolaado. Hoggaanka aynuu xullay ee musharax madaxweynaha iyo tiimka kale ee ku la socda ku weheliya waa dad ku filan talada dalka insha Allahu tacaala. Talada xukuumadda Muuse la ciirciiraysana waxaa laynaga sugayaa badiilkeedii, wixii beddel lahaa baa laynaga sugayaa oo leh mas-uuliyaddii, hoggaamintii toosnayd iyo sabirkii iyo dulqaadkii iyo wixii ay dhimeen iyo wixii ay ka gaabiyeen oo aynu dhammaystirno. Mas-uuliyad weyn baa ina sugaysa oo ina saaran. Mas-uuliyad aad u weyn ayaa reer Waddaniyow ina sugaysa oo ina saaran. Mas-uuliyaddaa ina sugaysa reer Waddaniyow aynu insha Allahu tacaala ilaalinno. Ayaamo yar baa inoo hadhay, in badan baynu soo dadaalnay, waynuu sabraynaa. Noloshana sabir baa lagu gaadhaa. Waynuu sabraynaa, waynu dul qaadanaynaa, waynu isku duubnaanaynaa, dalkaynu ilaashanaynaa. Waayo waxaynu mucaarad u nahay, waxaynu u taagannahay in dalkanu dhismo oo horu maro oo khayrkii iyo khayrxigiiba dhaafo ayaynu u taagannahay. Intaa in leeg inay dalka gaadhana diyaaruma nihin. Waxaynu doonaynaa dalkeennoo isku duuban oo nabada inaynu horu marinno. Walaalayaal, markaa mas-uuliyadda koowaad isa saara. Hadday gabtay xukuumaddu mas-uuliyaddii koowaad, mas-uuliyaddii koowaad innagayna saaran tahay. Hadalkaygaa u fiirsada, mas-uuliyaddii koowaad innagayna saaran tahay. Ilaaliya, isku duubnaada insha Allahu tacaala, dhexda u xidhoo dadaala, u sabra. Intaa kadib waxaan runtii jecelahay inaan xuso xukuumadda Kulmiye oo caadaysatay tacadiyada ay shacabka ku xadgudubto, iyadoo marka horeba uu shacabku la ciirciirayo dhaqaala xumo iyo hoggaamin xun oo geyeysiisay dadka dhibaato aad u weyn geyeysiisay, ayaa waxay hadda bilaabeen in waxay bilaabeen muddana wadeen inay xidhxidhaan, oo weliba intii ay xidhxidhayeen cidda awoodda u leh ee booliska, ciidamada nabadgelyada ee dastuurka iyo xeerarka dalku siinayaan inay qofkii qaldamo qabtaan oo xidhaan. Aynu la qiila'ayn oo lahayn waar qaar baa ku xadgudbaysaan iyadoo aan sharci gudisiin, ayaa waxaa soo baxay maalmahan qaar aan sharci u haysan oo shicib ah oo shicib xidhaya. Waa kuwee? Waa kuwa iminka sirdoonka la baxay eele waxbaannu xidhxidhaynaa. Waannu cambaaraynayna, waxaannu leenahay adeer xaquma lihid inaad xidhxidho. Power of arrest waxay iska leh booliskoo keliya. Milatarigu xaquma laha, oo sirdoonku xaquma laha, oo asluubta xaquma laha. Shicib shicib xidhayaana waa mamnuuc. Shicib shicib xidhaya waa mamnuuc. Adeer, qofka aad doonayso inaad dacwayso procedurekeedii sharci u mar. Shicib shicib ma xidho. Xeerka akhrista, xeer buu leeyahay sirdoonku, waxaanu tilmaamayaa inaanu ciidan ahayn uu shicib yahay. War xeerarkii dalka iyo dastuurkii dalka ayaynu ugu taaglaanahay xukuumaddii waa raaca. Waxaynu ugu taaglaanahay qaar guurwadayaal isxilqaamay ah Oo waxaan looba diran oo mala salaamulla cala Xijaaj Muuseba waxaanuuba diran, malaha qaar baa guurwadayaal isxilqaamay dadka ku dhibaataynaya. Waxaanu leenahay waar xisaab baa ka dambayn doonta, mid adduunyo iyo mid aakhiro. Dadkuna ma aha hadur, ma aha karaamadooda iyo dhiiggooda iyo qiyamkooda iyo jiritaankooda hadur maaha. Ummadda mas'uuliyaddeeda laydiin dhiibay waxaannu leenahay yaan lagu cayaarin, yaan lagu caqli kayfin, yaan lagu xadgudbin. Sharciguna ma oggolaa, shacabkuna ma oggolaa, annaguna ma oggolin. Waxaa inoo ballana reer Waddaniyo, sharciga ixtiraama. Mar hore iyo mar dambe sharciga ixtiraama, aan ilaalinno, aan dhowro. Sharcigaynu wax ku noqonaynaa, sharcigaa dalkanu ku jira oo ku aasaasan yahay. Sharcigu hadduu yahay kaynu dhigannay oo dastuurkuu sarreeyo iyo hadday tahay shareecada Islaamku, intuba waxay ilaalinaysaa qofka muslimkaa karaamadiisa, qofka muslimkaa dhiiggiisa, qofka muslimkaa jiritaankiisa ayay ilaalinaysaa. Maqaasidu shariica waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey shareecada inay ilaaliso qofka, hadda u fiirso, qofka dhiiggiisa iyo cirdigiisa ama sharaftiisa sidaad u taqaanno. Waxay ilaalisaa maalkiisa, u fiirso, diintiisa. Marka shareecada noocaasa ee ilaalisay haddaad intaba ku xadgudubto, waxaannu leenahay waa sharci darro, lama oggola. Dastuurka ayaa diiday in qof muwaadina layska qabto. Waxaannu leenahay waa sharci darro, lama oggola. Waxaan intaa kaga tegayaa, taana intaasaan kaga tegayaa. Waxaan leeyahay reer Waddani, waxaa imika ayaamahan jiray heshiis dowladdu la soo gashay dowladda Itoobiya. Wax kasta oo heshiisa oo dalkan horumarkiisa iyo wanaaggiisu ku jiro waynu soo dhowaynaynaa, leanna waxaynu u taagannahay dalku inuu horumaro, wax noqdo inuu taagannahay, dalku inuu wax noqdo ayaynu u taagannahay. Laakiinse waxaynu leenahay waana wixii ictiraafa annagaaba u taagan. Muwaadiniinta Somalilandna priority buu yahay, waa himiladii ummadda. Itoobiya oo ah dalka inoogu dhow iyaga iyo Jabuuti, waxaynu aaminsannahay inuu yahay xidhiidhkoodu muhiim inoo yahay, wax wada qabsigoodu muhiim inoo yahay. Labadaaba marka halkaa la dhigo ee aynu leenahay waar Etoobiyana wax la qabsanana waa soo dhowaynaynaa, ictiraafkuna waaba priority buu inoo yahay ama mudnaan buu inoo leeyahay. Waxaynu leenahay waxa ay Muuse ilaa hadda aanu dadka u soo bandhigin ee baarlamaanka u soo bandhigin ee inaga qancin ee mucaarad iyo muxaafidtoona la wadaagin ee uu jeebka ku haysto ee uu leeyahay waan ee uu xayaysiinayo ee ilaa hadda aanu cidna la wadaagin, inuu xayaysiisuuna la wadaaga mooyaane. Waxaanu leenahay adeer intaasu kuma filla, adeer intaasu kuma filla. Somaliland ma aha dal qof u afduuban, dal qof u afduuban maya, sharci baa ka jira. Waxaanu leenahay soo bandhig ciddii sharciga u lahayd oo baarlamaanku u horreeya u soo bandhig, akhyaartii kala duwanayd oo mucaarad iyo muxaafid bale u soo bandhig. Waxaanaynu leenahay inta ka horraysa reer Waddaniyo yaanay iskaga keen qaldamin. Waxaa jira sayidku Sayid Maxamed Cabdulle Xasan markuu yimi ayuu qolo barigaasi u tago, wuxuu ku yidhi waxaad iga daba tidhaahdaan laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullah fii kulli ladxati wa nafasati. Waxay ku yidhaahdeen sayidii garanay laa ilaha illa horena nooloogu sheeg, lamaxlamaxdaa dambe oo iska hubsanaynaa, waxa uu guntiga ku soo waynu iska hubsanaynaa. Waana mahadsantii. Salamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.